Dadka walwaalan ayaan qoraa marka siyaasadda amriga dibadda la yimaado. Marka qorshe kama lahayo, laakiin waa qorshe dheer oo dee Baabalmandabka inay kantaroosho ah. Sababtay ku kantarooleysaana waa Yamantaa meesha u fadhida, Xuutiyiinteeda. Xuutiyiintuna xaggay joogaan? Xaggan soke. Waa imise kilomitr? Waa intaa Xumis iyo intan kale way isleeyihiin. Jabuuti iyo Yamantu iska soo horjeedaan, luuqa yare laga iyadana laga duso. Luuqa yaree laga baxaya waa halis. Marka waxaan idin leeyahay, it's time aad ka hadli laydeen TV-yada caalamka, clear garayn laydeen Israa'iil ictiraafka quraati inuu idinka dhexeeyey, inaydaan Berbera shaqa ku lahayn, inaydaan Baabal Mandab siinaynin, inaydaan arrintaasi aanay jirin. Dhegaha Xuutiyiinta ugu ridaan oo heestiiba ahayd dhegaha ugu rida inaanay dhacayn, oo dhegaha Iiraanna ku ridaan, kuwa Xuutiyiintana ku ridaan. Haddii kale miya suma wallaahi inaanu Cabdiraxmaan dalka xukumaynin hadday degada wax ku dhacaan. Dhaqaal ahaanna looma xukumi karo, sida kalena waa la fashilmay, khalaas, waa lagu kala dareeraya. Jamhuuriyaddu waa shutdown. Jabuuti baa isagoo shutdown ah oo base-kii Faransiisku yaalla oo base-kii Chinesku yaalla oo dowlad ahayd oo ictiraaf haysataa ayaa waxaan ka gabataa, howlahan ka gabato, garanaysa sababta Xuutiyiinta halkan loo dhigay, sawaariikhda ay haystaan. Sababta loo dhigayna waa Maraykanka Jabuuti fadhiya. Jabuuti kale sabab kala ahayd. Waxay kula tahay Iiraan hubka ay samaysato iyo Xuutiyiinteeda inay halkan Baabalmandab iska dhigtay oo iska yimaadeen, iska dhasheen. Ugxan baa lagu beera. Maraykanna waa ogyi, isna halkan uu degan yahay, isna Baabalmandab luuqa yar inay alaabtu dhaafto, batroolka adduunku dhaafo, cuntada Yurub tegaysaa dhaafto ayuu isaguna meesha u fadhiyay. Jabuutina way ogtay haddii halkan laga duqeeyo inay halis gelayso. Maalintii dhowtile marka waxay dhahaan warehouse weeyaan, meeshuba maaha saldhig Maraykana. Sawaariikhdiisu dhaafinay. Cabdidoqon iyo kii yaraana joornaalada caalamka inoogu qorayaan iyo Reuters baa lagu soo qoraya saldhig bay siiyeen, iyadoo sawaariikhdii adduunyaduba ka gabanayso ayayna hor dhigayaan dadkii autismka iyo disableka ahaa ee meesha inoo fadhiyay. Intii xanuunsanaysay meesha inoo fadhiday, inagii bay inoo dalbayaan adeeg dheeraada oo la yidhaha iska qabo. Caadi adeeg bay inoo dalbeen ba, ka waran, delivery bay inoogu dalbayaanba, laakiin iyaga isu dalbaya. Marka shacbiga laga yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii dekada inay madaarkayna wax soo gaadhaan, Ilaahaygaan ku dhaartay inaanu saacada gudahood waxba xukumayn. Waa la kala yaacaya, qabiil weliba magaaladiisii buu tegaya. Iyagaa dalbaday markaa adeega. Ummaddu weligeedba way iska noolayd, adhigeeday ku noolaan, meelaha kale waxba lagala soo degay, laakiin adeega ay dalbaan dowlad la-aantu iyagay haysaa. Marka dantoodaa ku jirta inay mar walba declare gareeyaan, uu hadlo Cabdiraxmaan Hurda ayuu tooso, uu yidhaahdo "We are not, kuma jirno saldhig military, deegaankayga wax laga weerari maayo, Israa'iil uma soo socoto saldhig iyadayada, cid Maraykan ma degayo, cid kala degaysaa ma jirto. Annagu ictiraaf un baanu u baahanay, ictiraafkana batrool iyo shidaal baanu ku bedelanaynaa ciddii wax naga qodanaysa iyo isweydaarsi macaadinteeda inaanu iibino." Marka waa inay diversionka siyaasadeed ee ay hayaan ay duwaan. Haddiise base military iyo Maraykan iyo cid baana difaacaysa iyo hadal Maraykan isagii imika saddexdii markab bartan u yaallay la cararay, dib buu la cararay. Isagii baa Putin dalbaday yidhi naga qabo. Wallahi bilahi been maaha, kaftan maaha. Dadka wax dacaayadeyna miyey? Weliba nin dunida dala shaqeeya ma dacaayadeyn karo, kuma dhaco inaan beena sameeyo, wixii runa mooyaane. Marka ninku Putin buu la hadlay, wuxuu dagaalkayga qabooji, xaaladda way xumaatay. Saa adiguna kule Maraykan baa imanaya, Israa'iil baa imanaysa, Maraykan baa imanaya, quwaddii adduunka. War wixii waa isla fashilmaye, dib uga baxa baa meesha. Taas Cabdow, adduunyadu sidii hore maaha, naga qabo. Khamayni haynagu dalbane, adeeg dheeraadoo Khamayni bixinayo haynagu dalban baan ku leeyahay. Adeegii Khumayni ha nagu dalban, Cabdi Hurdaayow saaxiib, ha nagu dalbanin. Annagu Khumayni iyo Khamiiri iyo Khubuuri midna dadkani ma qaadi karo. Haddaad adigoo khuurinaya aad adeegii Khumayni noo dalbato, de yaana kala guraya dadka, yaa kala guraya? Waxaan ku ihi waa saarukhatayn maratayn.
Saaruukhatayn maratayn, waa laba saaruukh maratayn, waaxid fi lmadaar wa waaxid fi lmarsa, khalaas alxuuti. Shacbiguna markaasumay ku odhan karaan allaa yalcan calaa sanjiyatak wa calaa yalcan calaykum bay ku odhan huu xabad lalaysa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Halis weeye nimankuna, niman walaal kalay fadhiyaa. Habeenkii markaad joogto Berbera, laydhkeennu Yaman buu ka baxaa. Markaad Berbera taagantahayna laydhkii Cadan baad arkaysaa. Is that simple. Labada magaalo way isu laydhinaysaa. Satellite-ka la adeegsanayaana ee saaruukhan ku rakiban GPS-ka iyo dekedeennana way isku rakibayin. Madaarkana saasuma Google dhidhidhidhidhish adeega Chiniiska la adeegsanaya, xataa internetka lama adeegsanayo Maraykanka. Marka dadka ha gelin xaalad halisa. We cannot tolerate. Cabdi markaa u sheega, cod dheer ugu sheega, xaalkaasi waa halis. Adduunyaduna saasaa dagaalkii loogu kala adkaaday. Dagaalkaana Iran waxay ku guuleysatay conceptkii dagaalka ama logicii dagaalka ama farsamadii dagaaleed. Iyadana waxoogay sawaariikha jugi waa ku dhaceen Khaliijka, waxoogay jugi waa ku dhacay, laakiin dagaalka logicigiisii maskaxiyan waa lagu kala guuleystay. Iran baa wadata. Mar haddii adduunyadii ay samaysay, mar adduunyadii ay samaysay, anigu ciddaasaan la jirayo, ciddaanaan la jirayo, walaal, adiga iyo aniga iyo dadkeenaba Soomaali bayno, waxba kama tarayno ciddaynu la jirno. Waayahaaga laabta ku hayso ciddaad la jirto. Qof walba dee Soomaaliya buu garanaya ciddii lala jirayo caqliyan iyo maskaxiyan, laakiin sabab aad u bumbuunisaaba maba taallo, waxbaba kusoo biirin mayno. Ciddaad la jirto walaalu ducee. Salaada markaad tukanayso unu ducee, Ilaah un gacanta u taago, waxaa tiraa: "Ilaahu ciddaa guulee." Kii Israa'iil u ducaynayana bal Ilaahay inuu ka aqbalo, isagu samadun haya, salaatu tahajudkaa ku dagado. Kii Eeraan u ducaynayaana Ilaahay dee uun ha ka aqbalo. Waad fahantaan u malaynaya. Marka muhiim ma aha to express yourself. Anigana muhiim maaha ciddaan taageersanay, laakiin way jiraan dad waalanoo dhiig u shubayay Israa'iil oo lahaa: "Israa'iil baanu dhiig u shubaynaa, Netanyahu baanu dhiig u shubaynaa." Hadeeg anigu uma shubayo, anu dhiiggayga uma shubayo, anaa iskale, cid aan u shubayaaba ma jirto. Qof walbana isagaa choiceka dhiiggiisa leh. Ma Iiraan baan la jiraa, mise Israa'iil baan la jiraa, mise American la jiraa, mise waddan kalean la jiraa? Wel, dagaalka Donald Trump baa bilaabmay. Isagu waxaa haysta justification inay samaysanayeen shidaal. Shuruucda caalamkuna waxay sheegaysaa Iran have a right to defend itself. Iyaduna xaq bay u leedahay inay isdifaacdo sida shuruucda caalamku ay sheegayso. Waa fahamtay mar malayna. Iranna waxay haysataa universal right inay nafteeda difaacdo, oo dagaalka waxaa ku bilaabay Donald Trump. Donald Trumpna dagaalkiisa wuxuu ku macneeyey inay kuwani samaysanayaan nuclear. Liibaan cidduu la jira, it makes no difference. Anuu war baan sheegay, markaa makes no difference. Muxuu Liibaan ku daraya? Ma Iiraan baan wax ku kordhinayaa? Ma Xuuti baan wax ku kordhinaya? Ma Israa'iil iyo Maraykan baan wax ku kordhinaya? Ciddaan la jiraa muhiimba maa walaa, makes no difference. Ciddaan la jira habeenkii markaan tukadaan anigu u duceeya, intaasun baan awooda. Qofka Soomaaliga waxaa leeyahay ciddaad la jirto habeenkii u ducee. Odaygii lahaa dhiig baan shubayaana, isagu malaa Israa'iil buu u ducaynayaa baan u malaynaya markuu salaadaha tago, hadduu tukadaba. Marka qof walba qofkaa doonta u ducee. You never know. Anigu ciddaan u duceeyey miyaa ogti? Maya. Marka anigu sawaariikh ma bixiyo, lacag ma bixiyo, qarash ma bixiyo, adduunyo ma bixiyo. Maxaan kusoo kordhinaya? Ciddaasaan la jiraa, ciddaasaan la jiraa, ciddaasaan la jiraa. Oo yay weydiiyey ciddaan la jiro? Adiga yase ku weydiiyey Soomaaliya?
Halkuu raashin kuu soo mari lahaa iyo muqumadaad cuni lahayd, walaala ka fikir. Iyo inaanu odaygan yare meesha hurde ee bukaa ee maskaxda ka buka, Cabdi Maskax, yaanu idinkuna sawaariikh idinku soo rogina. Xuutiyiinta hay naga ilaaliyo bes. Hadday raashinku isku aana, isagu kama mas-uulahay. Qof walba muqumadaad yarayd iyo neeftaydayo xan yaro ariya, yacni sanad ku noola oo googooyo, aadna ha u cunina muqumada. Doo maqlaysaa? Haddii aa xaajadu iswada xidho, laydhkuna waa dami, qof walba xabad faynuusa sii iibso. Oo walaal, faynuuskana maxaa lagu shidayaa? Baatroolba iyo naaftaba ma taalle. Walaal, qof walba ardaagii xaabadaad yarayd shiday, dhirtaa qalashay, dhirtana googoynina, baasha waa lagu nabadguurayahay. Qof walba dhir yaroo qalalan, kabriid yar sidaa uu ku sameeyo, gubo. Haddii dee ool yacni waqtiga casru jaahiliga lagu noqdo, adhigna muxuu u baahan yahay? Waa inuu biyo helo, uu baad helo. Tooshku baytari buu u baahan yahay. Tooshka solarkana uu kaa xumaan karaa. Marka habeenkii xaabadaada yar iska shido, ardaagaagana iska fadhiiso, biyaha yarna iska xidha. Haddii la haraadana, xaggaa webiyada Soomaaliya inoo raraa. Ile berigii horeba waa la tegi jiray. Berigii horeba abaartii dabadheer Siyaad Barre dad buu u raray. Muuse Caraan xaggaa joogay u raray. 77-kii baa la raray dad badane. Abaartii kasii horreysay dowladdii muxuu Cabdirashiid Cali Sharmaarkiina waa la raraa, iyo Aadan Cadde iyo dadka waa la raray. Marka iskama guuraba dee, maxaa ina dhigay qalaylka yar? Haddii adhigii naga dhamaado, digirta iyo macsarada aan la cunno, in isugu ururno labada webiye Juba iyo Shabeelle. Haddaba gaajaad noolaan maya wey. Wax Etoobiya galo, beeraha yaryar iyo webiyada daydaydaynu noqonaynaa 60 milyan iyo wax halkan u yaacaa iyo wax webiga Juba iyo Shabeelle iska ag fadhiista. Laakiin laguma noolaan karo waqooyiga haddii aanu adhi jirin. Adhigaasna waa in biyo xidheen iyo cawska yaraa u helo. Haddaad fahanteen, intaa haddii la waayo, wallahi inaan la noolaan karo. Qof walba ha lugeeyo Jubbooyinka, webiga ag fadhiiso, digir yar iyo macsare yar iyo waxbaa la helaya. Biyahana bartaasaad ka darsanaysaa, xooga yaroo adhigana halkaa ku beero. Gobolada Jubbooyinka la isugu tegayaa, Soomaali o dhan isugu imanaysaa. Waa fahantay, soo maaha? Inta yare xeebaha joogtay kalluunka taqaano mooyaane. Annagu laakiin dee xoola dhaqataanu no reer Gaaroodi baano. Anigu dee Jubbooyinkan tegaya. Puntland waa abaar, iyadu gaajaa bay u dhimanaysaaba. Kalluunkaa yar unbay malaygay daban yaqaanaan iyagu, way badbaadayaan hadday malaygooda iska helaan oy dubtaan. Marka iyagu kalluun bay ku badbaadayaan oo quraata, annaguna ariga oo reer Gaaroodi baano. Koonfurtan labadaa webi bay ku badbaadayaan. Muqdisho ka badbaadi mayso gantaalaha dowladda Israa'iil. No, waxaas waa sheekooyinka dadka waalwaalana. Israa'iil gantaal bay haysaa, iyadii baa yaabana. Adduunyada xanbaaba ku jirta. Odaygii Netanyahu waa la la'yaa laleeyahay. Canjalad yaroo 9 farood oo 6 farood oo 7 faroodna meelahaasay werwareegaysaa baa layidhi. Marka qaarna waxay leeyihin odaygii hawadu ka baxay, qaarna waxay leeyihin odaygu waa noolyihi. Anigu ma odhan, laakiin adduunyada waxaa qorqoraysa beeni run waxayna, Allahu aclam. Adduunyadaynu taana diinayna yaa maasha Allah. Markaa waa qasanta. Walaalkiina u dhintaa laygu lahaa isagana. Anigu ma odhan, laakiin adduunyadaa sheeg sheegaysay. Ayaa xaajadu wallahi waa halis. Xaajadu aad iyo aad ayay u adagta. Odaygii Cabdiyahuna halkan ii hurda u iska khuurinaya. Geeridii nebiga ma oga, yacni geeridii nebiga isaguna ma hurdo, halkan uu ii fadhiyaa. Yahuuddii cadcadayd baa la garan waayo, yahuudigii yaraa madoobaana halkan u fadhiya. Tii cadcadayd baa shaqayn weyday. Netanyahu ayaa la diidaya meeluu maray. Isna wuxuu yidhi Netanyahu baan ballan la leh. Haddana caalamku waa kuwaan lagu le, qaarna waa run, qaarna waa run. Eeraan waxbay sheegaysaa, adduunyada kalena waxbay sheegaysaa. Isagana waa kanoo halkan uu fadhiya. Mase weliba dee yahuudi hurday iyo yahuudii madmadoobayda Hargeysa joogto ee Cabdiraxmaan Cirika uu ka ahaa, halkiiba isna iska quurinaya si xuutiina dalbay. Cabdi, Ilaahay caqligaa kugu soo celiyo, Ilaahay maskaxdaa kugu soo celiyo, Ilaahay iimaankaa kugu soo celiyo.
Alcadaala, wallahi anaa Israa'iil jooga, Netanyahu waa nool yahay. Eeg, Soomaalidu inay waalan yihiin. Ma ninka dhuumanayaad adigoo Soomaaliya arkaysaa? Muqaladii la qaaday layidhi Musaad baa la tababaraya iyo biyaa ee 4ta cisho inta sandwichka la siiyey layidhi waa qaali. Qoladaasina aad bay u lacag jeceshaan maqlay. Ee 3 cisho seminaarka lasoo siiyey, weligay seminaar shahaado laysku siiya maan arag. Islaamuunba inta xaafadaha la kiciyo la odhan jiray gudniinka fircawniga 3 cisho hablaha ha kudina unbay hayadu odhan jireen, si shahaado yar soo siin jireen. Oo maad adna ka barataan gudniinka fircawniga, iyadaaba 7 cisho idin hayn leyde. Hablaha adni scholarshipka siisa waxay haysaa 5, 3 sano iyo 4 sano. Hablahan ilmaabtiga hayna Arab oo dhan shan shan sanay haysaa. Kuwa adnaaba dhaantay baniyow, nimanka fakri baa hayay. Kuya 7 ayaam ayaan sandwich idin siiyey, soo yaraayeen yalla yalla yaac. Horta halka laydinka keenay ku noqda. Inamadii way soo qaran jabiyeen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inamadii u tababaxay tababarka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iilna siisay 7 cisho way soo noqdeen, way soo qaran jabiyeen. Ilaa waa nawaale, ilaa waa nawaale. Uganda dhaantay iyo Burundi iyo dadka lix lix bilood baabay hayaan kuwan Soomaali. Eritrea dhaanta, lix lix bilood baabay dadka haysaaba iyadu. Beri Farmaajo caruur naga geeyaan ogaayo, 2 sano iyo 6 bilood iyo waxbay roodhi siinaysa. Kuwan mid baan la hadla, wuxuu yidhi sandwich baana la siiyey. Yaraanteydii baan maqli jiray nimanku way lacag jecel yihiin, aad bay lacag jecel yihiin baan maqli jiray. Sandwichkii sariirtun bay xisaabiyeen bay sana hodheelka waa $25. Labadii wiiga horena undergroundka hoosay ku jireen baan maqlay. Namadii bakhuur baa dilay. Iminka kaayna la hadlaya dirqi uu ku soo baxaan filaya. Haddaba maqlaysaan inamadii labadii cishee hore wii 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 madaarka markay ka degeen unbaa lagu bilaabay wuu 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 saa yidhahdeen. Waa waxay sale waa saaruukh. Iidor saaruukh muxuu ka kasaa? Iidor iimaanka Allah ka qaaday oo Israa'iil uu dab siiyey 25 iidoora oo birta dheer ee Telesom iimaanka laga saaray unba saaruukh ka hor yimi, isagana iimaanka qaylinaya wii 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 sale waa maxay? Sale fi daakhil garoonka la gelaya. 25 cisho, 14-ka cisho dagaalku socday baa saaruukh dadku undergroundku ku jiraa layidhi Israa'iil. Iyagana sidiiba u bukuursanahayn. Undergroundkii baa seminaar yar lagu siiyaa layidhi. Waa layidhi fi hada walhada ma wahada musaad wahada hada wahada hada shalom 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 shalom. Laba saddex sandwichana dibadda lagu soo iibiyaa layidhi. Saa layidhi yaac. Meel ay soo maraan baaba imika lalaayay, diyaarado ma kacayso. Orada iska noqda baa layidhi, Cabdi Hurdahayo ku noqdaa layidhi. Haddaba waa dowladdii dhameyd ee ictiraafka iyo Israa'iil iyo ictiraaf iyo qaraabada midoobay iyo dododododododod iyo waxa laala wixii la gurayay oo dhan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacab khasaar weeye, tacab khasaar weeye. Ummadaasaa loo gala. Tacab khasaar weeye waxaa dadkaa ku dhacay. Markaa dunidu halkaasay maraysaa. Update-kana dee mantaan aynu isu wada geyno ayaa dee inta macnaha le aynu ka qaadan doono, aynu habeen habeen kasoo tuuri doonaa. Ilaahay hore ha inooga dhameeya si update-ka ula socotaan. Laakiin xalku waa muqmadii, xalku waa garowgii iyo xaruurka la beerto. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo maamul goboleedada oo dhan, war qof walowba dadka ku dhiirigeliyay intaan roobabku di'in in garow iyo arbakh la saydho doorkan wuxuun la hela dee. Qof kii garow beeranaya, kii digir kordhinaya, kii farsamo kale kordhinaya, intaasoo dee adduunyadu albaabada way isku xidhaayo oo adduunyaduba dee ay albaabada isu xidhaa. Intaa weeye. Cabdina xalaalax meesha ayaa jirta, halkan iska hurtaa. Sawir yaroo berigii 2023-kii aanu Sacuudiga wada qabano oon cumro tegaynay, kii bay la wareegayeen. Waaba ka baqanayaaba Sacuudi, mise tegi karaa? Ma tegi kareed Cabdi Sacuudi, halkanuu iska fadhiyaa dee. Yaa idinku Cabdi baa Sacuudi tegaya. Maalin aniga iyana Xaashi iyo Laab Saalax iyo intii joognay bay ahayd, wallahi 2023-kii bay ahayd.